Haddaad daacad noo tahay, baa la yidhi, ninkan aqbal. Bal ninkan waa la ogaa oo dowladda Soomaaliya waa nagayna dheer tahay. Dadkii Soomaaliyeed markii la magacaabay way ka xanaaqeen. Ninkaas markii lasoo magacaabay, durbadiiba wuxuu amray ciidamada Cabdirashiid Janan inay 3 beri uga baxaan Beled Xaawo. Intaas kuma ekaana, Koonfur Galbeed buu tegay. Markii biyo xireenka shaqadiisa la aadi lahaa oo hawshiisu ay miiska soo saareen Itoobiyaankana, Xasan Sheikh lama xiriirin. Isagoo Muqdisho jooga wuxuu taleefon ku hadlay qunsuliyadaha Garowe iyo Hargeysa. Maalintii canjeera Xabashida ay safka u geliyeen wasiirada Puntland iyo xukuumaddii Puntland ee Garowe qunsuliyadeeda ay joogeen, ma waxaad u qabtaan wax iska maalaa yacni ahaayo meesha ka dhacay? Waxay ahayd fariin loo diriyey Villa Soomaaliya oo lalahaa: haddaad diidid biyo xireenka, kuwaana ogol. Intaas kuma ekaane, Puntland iyo Somaliland wuxuu ku amray ninkan in ay diyaariyaan xubno uga qaybgala shirka. Shirku waa shirkee? Kan cimilada weeye baa lagu hoos qarinaya. Isagaa amrayo, isagaa madaxweyne u ah Somaliland iyo Puntland. Waxaa madaxweyne hadda u ah, aan saacadan kula hadlayo, safiirka Etoobiya fadhiya Muqdisho ah. Wallahi isagaa madaxweyne ka u ah. Xasan Sheekh may aaminsana. Okay, muxuu markii rabay isaga? Nimankii waa la diray. Puntlandna waxay soo dirtay ina Faroole, Somalilandna wasiirkeeda deegaanka dirtay iyo xubno kale. Waxaa la aaday Addis Ababa. Shirkii cimiladaa la joogay. Abiy Axmedna wuxuu rabaa shirka cimilada madaxda imaanaysa inuu uga dhex faa'iidaysto xarig jarka biyo-xireenka, soo u muujiyo inuu awoodda Geeska Afrika isaga gacanta ku hayo. Xasan Sheikh baa meeshii tegay, isaga shirka cimilada u tegay, wuxuuna rabay inuu diblomaasiyad ka qaato xarig jarka biyo-xireenka, ama ugu yaraan diblomaasiyad hoose inuusan tegin, ama uu u diro wasiirka tamarta Soomaaliya. Xasan waa marka la cadaadinayo. Waxaa la yiri wasiiradii Puntland iyo Somaliland baa jooga shirka, waa inaa xarig jarka ka qayb gashid. Faragelinta kale oo Etoobiya ku hay Soomaaliya faraha ka qaad, taas lagama hadlayo. Hadda Etoobiya markii Addis Ababa la iskula tegay baa ka hadlaya. Xasan ma wuxuu ogolaadaa inay biyo xireenka ka soo muuqdaan maamul goboleedyo Soomaaliya ka tirsan oo Abiy Axmed u niikinaya oo xarig jarka ka qaybgelaya, iyo Abiy Axmed oo ku xadgudbaya madax banaanidii Soomaaliya, mise danaha Masar iyo Suudaan oo saaxiibo la ahaa oo na difaacay markii Abiy Axmed MOU?